Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ka warhaynin shir looga hadlay arrimaha batroolka oo dhowaantan ka dhacay dalkani Kenya. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ayan ka warheynin shir dhowaan ka dhacaya dalka Kenya, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-ad ka dhisan waddanka Ingiriiska. Shirkaas ayuu ku sheegay wasiirku in wasaarad ahaan ayan shaqo ku lahayn, dowladda Soomaaliyana ay waxba ka ogeen. Waxa uu tilmaamay wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, in shirka looga hadlayo batroolka ee go-aankiisa ay leedahay dowladda dhexe.
Raxiim, waxaan halkan isugu kin yeelay shirkan jaraa'id inaan ku caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay shir la sheegay in lagu qaban doono Nairobi sanadka soo socda oo looga hadlayo khayraadka batroolka Soomaaliyeed, oo ay qabanaysa hay-ad loo yaqaano International Research Network, oo website-yadeeda iyo xiriirada adduunka lagu arkay. Waxaan caddaynaynaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed oo ay wakiil u tahay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta in shirkaas aysan dowladda Soomaaliyeed lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, Soomaalida iyo shirakaadka danaynaya khayraadka batroolka Soomaaliyeed, in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo batroolka Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo in lagu kala qayb lagu kala qaato qandaraasyadii shidaalka Soomaaliyeed. Taas waxay meesha ka saaraysaa madmadowga maalmahan suuqa soo galay oo dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda ku cad ay ku sheegayso in shir aysan wasaaradda batroolka qabanqaabinayn aan la qaban doonin. Shirkaas wuxuu dhici karaa marka dowladda Soomaaliyeed ay dhammaystirto inta loo baahan yahay oo ah sharciga batroolka iyo xeer nidaamyaashii kale lagu dhaqayay shidaalka. Markii intaas noo dhammaystirmaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inaan soo bandhigi doono shir caalami oo lagu qaban doono meel kastoo adduunka ka tirsan oo looga hadli doono sidii loo iibgeyn lahaa ama loo soo saari lahaa shidaalka Soomaaliyeed. Hadda waxaa mowqifkeena ku cad in aan leenahay in aysan jirin wax shira oo Nairobi ka dhici doono oo dowladda Soomaaliyeed ay qayb ka tahay oo looga hadli doono khayraadka batroolka Soomaaliyeed.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.